Bismi illaah, alxamdu lilaah. Hor iyo horena Ilaahay baa mahad iska leh markale noo ogolaada inaan isku soo noqonno annagoo weli ku guda jirno naqtiinkaan ku sameyneynay maadada Soomaaliga ee ay taabagelinaysay Muraajaca Academy. Weli waxaan ku guda jirnaa maadada Soomaaliga, waxaan maraynaa cutubkeenii toddobaad. Cutubka toddobaad waxa uu ka hadlayaa geyga Soomaaliyeed oo dhulka ay Soomaalidu degto. Marka dhulweynaha ay Soomaalidu degan tahay waa dhul aada u ballaaran, waxa uuna ku yaalaa waqooyi bari marka ee qaaradda Africa. Geyga Soomaaliyeed wuxuu ku yaalaa waqooyi bari ee qaaradda Africa ayuu ku yaalaa. Marka waa dhul aada u weyn. Dhanka badda daaneena fiiri, xeebta ugu dheer ee Africa oo lagu qiyaaso 3333 kilomitr ayay Soomaaliya leedahay. Marka Africa markii la dhaho waa waddanka ugu xeebta dheer. Sidoo kale beriga haddaan dhahno waa dhul dalsan marka oo daaqa xoolaha aada u wanaagsan. Waxaan haysanaa dhul dalsan ah oo daaqa xoolaha aada u wanaagsan. Marka cimiladiisuna ay dhexdhexaad tahay, qabowna aanan ahayn, kuleelna ahayn, marka cimilo fiican Ilaahay uu siiyey. Sidoo kale webiyada firi, dhanka koonfureed waxaa ka mara laba webi. Marka waxaana laga yidhaahdaa Shabeelle iyo Jub ayaa la yihahdaa. Labadaas webi waxaa loo kala yaqaanaa waa Shabeelle iyo Jub ayaa loo kala yaqaanaa. Dhulweynaha ay Soomaalidu degan tahay geyi waa geyi baaxad ballaaran. Dhul ahaan waxa uu ku yaalaa waqooyi bari ee qaaradda Africa. Geyigeenu marka waa gees fiiqan ee u jeeda dhanka gacan badeedka Carabta. Waa dhul leh barwaaqo badeed, buuro, jasiirado, bado iyo webiyo. Geyiga Soomaaliyeed waa dhul leh barwaaqo badeed, xoolo nool oo la dhaqdo, dhulbeereedkana ku fiican, iyo barwaaqo dhulka ku duugan oo aan weli lala soo bixin. Dhulweynaha Soomaaliya marka waxaa hadda madax bannaan saddex deegaan markii loo eego shantii qaybood ee gumaystuhu u qeybiyey. Intaan haddaan aan kaga gudubno hordhaceena, waxaan galaynaa waxqabadyadeena. Marka waxaan iskala shaqeyn doonaa waxqabadyadeena. Aan eegna waxqabadka afraad. Aniga oo adeegsanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aanu leeyahay ereyada afka Soomaaliga, waxaan isku aadinayaa sharax iyo ereyga isleh. Meeshan waxaa laga rabaa inaan isku aadiyo sharaxa iyo ereyga isleh. Sharaxa iyo ereygaan isku aadinaynaa marka. Iyo ereyga isle ayaan isku aadinaynaa meeshan. Waxaan haysanaa ereyga koowaad haysanaa waxaa waaye meel jidiin ah oo ay biyuhu xoog u maraan xilliga barwaaqada ah. Waa meel ay biyuhu xoog u maraan xilliga barwaaqada. Markuu roobka dao, meel jidiin oo biyuhu ay xoog u maraan waxaa loo yaqaanaa biyo mareen. Waa biyo mareen. Meel jidiin ah oo ay biyuhu xoog u maraan waxaa la dhahaa biyo mareen ayaa loo yaqaanaa. Dhismo xoog leh oo lagu joojiyo biyaha qulqulaya. Dhismo xoog leh, meel biyaha qulqulaya dhismo lagu celiyo oo xoog leh, dhismahaas isagana waxaa loo yaqaanaa biyo xir. Waa biyo xir.